Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gudoomiyaha golaha deegaanka, xogayaha dowladda hoose, maareeyaha dekedda, ku-xigeenka badhasaabka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, waan salaamayaa. Si gaaraan intaa marti sharaftaa u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan qaaliga ah ee maanta guddoomiyaheenii horena lagu sii sagootinayo, guddoomiyaha cusubna lagu soo sagootinayo. Intaasi waa salaanta guud ee labada qof ee ka baxsan xafladda aan u dirayo. Waxaan si kal iyo laaba u salaamayaa, una soo dhowaynayaa, una sagootinayaa Injineer Axmed Cismaan oo ah guddoomiyihii gobolka Saaxil ee labadii saniyo barhkii ugu dambeeyey, iyo Axmed Xaashi oo ah guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolkan Saaxil. Axmed hal erey baan leeyahayoo hadalka badin maayo sidaa la sheegay. Waxaan leeyahay, Axmedow, ummadda oo dhan baa kaaga markhaati kacday. Ammaantaada hal shay un baan ka qaadanaya, inaad ahayd nin ehlu cibaado ah. Anigaa ka markhaati kacaya. Axmed Cali Faxlana uu sheegay masaajidada magaaladu xataa u cadaalad samayn jiray. Umuu ahayn masaajid keliya inuu salaada subax ku tukadee, masaajid kastaba subax buu tegi jiro, salaada subax ku tukan jiray. Waxaan tidhi waxay taasi ka dhigan tahay, bal masaajidadu dee waa kala xaafadee, xaafad kasta ha aragta badhasaabkiiyo saa kala tukanaya. Taasuu xitaa ku cadaalad samayn jiray. Cibaadadu Ilaahay u fulinayey buu ku cadaalad samaynayey. Waan ku ammaanayaa taa, waan ka qirayaa. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, waxaad ku soo dhowaataa, sidaa dad badan ay sheegeen, gobolkii xadaaradda, gobolkii dhaqaalaha, gobolkii ilbaxnimada, gobolkii gobollada ugu horumarsanaa. Waxaad ku soo dhowaataayoo kale gobolka ay joogaan xoghayihii iyo maayarkaa la ammaanay ee suldaanka ugu dambeeyey uu yidhi waxqabadkaaga iyo miisaankaaga waxqabadkaagaa badan. Dee ishaa macalinaan leeyahay, ishaa macalinaan leeyahay. Hadal badan kolley ma odhanayo, hal erey baan ku darsanayaa. Waxaan leeyahay, Caaqil Xasan Shaqalaa yidhi, kolley dad badan baa ka daba hadlay oo u jawaabay, laakiin hal erey baan anugu ka qaadanaya. Waxaan ka soo jeedaa anigu dadka uu Xasan sheegay caaqilku ee uu yidhi waa ma yeedhaan, waa ma yeedhaan, hoos bay u hadlaan, hadalkooduna ma gaadho xafiisyada dowladda. Dadkaasaa waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha gobolka oo awalba uu gacanta ku hayay maayar Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, in adiguna aad hoos u eegto. Dadkaasi waxay isugu jiraan Carab, Hindi, Madhibaan, Muuse Dheeriyo, Annaas, Yibir. Dadka inta hoos loo liido ayay ku jiraan. Haddaan shakhsiyan in yar ku daro, waxaan ahay mas-uul gobolkan ka soo jeedo madaxweynuhu digreeto ku magacaabay. Inta maanta martida ee halkan joogta marka laga reebo, waxaan ahay mas-uulka keliya gobolkan joogay digreeto madaxweyne ku magacaaban, baarlamaankuna cod caqlabiyada ku ansixiyeen. Waxa yara aabbahay wuxuu ku dhashay Berbera, hooyaday waxay ku dhalatay Berbera, aniguna waxaan ku dhashay Berbera, waxaan ku guursaday Berbera. Meel aan ka jecelahay ma jirto. Maantana Yurub baan uga soo haajiray. Waxay yidhahdaan, "Goormaad noqonaysa?" Waxaan ku idhahdaa, nimcadan Berbera ku haysto Yurub kama helayo. Nimcadu waa hawada iyo neefta inta aan reer Berbera arkayo. Waxa Berbera ku dulman dadkii asal ka soo jeeday reer Berbero daarool iyo barwaaqiyo ku dulaysan. Dadkaa hoosa loo eegaan leeyahay, dadkaa hoosa loo eegaan leeyahay. Inta dhalaalaysiiyo inta hadlaysaana waa inta halkan isaga mahad celinaysa. Aniguna mid yar baan tirsanayaayo, garanna maayashay godobta iga raacdee. Anoo mas-uulkaasa maalin walba waxaan tiifiyada iyo warbaahinta iyo miidiyaha ka arkaa xaflado la qabanayo anigoo gobolkii jooga laygu soo maamuusay. Iyana waa ceebe. Waxaan leeyahay tolkay, war ka waan toobataa, waan idin wada jecelahay, nimaan xumaato u qabaana ma jirto oo wallaahayo Berbere horumarkeeda waan qirayaa. Wasiirka maanta halkan fadhiya, Wasiir Naasir Cumar, aabbihii waan iska soo horjeednay, aabbihii aabbahayna saaxiib bay haayeen. Secondary schoolka uu ka baxay ee Bursade, raggii dhagaxa dhigaan ku jiray, toddoba nin oo guddidaa ka tirsan baan ahaa. Da'da Ilaahay baa ii qariyey rooday. Maanta dugsigaasuu ka baxay, secondary school weeye, haddana jaamacad buu uga wareegay. Dadkii dugsigaa Bursade dhagax dhigay baan ahaa. Xogayaha dowladda hoose intaanu baakid ciid ku shubno ayaanu gurigiis iyo gurigaygoo isku dheganoo ooda isaga dusi jirnay. Cabdikariin Aadan Cadde.
Waar wax badan ka tanaasulaan leeyahay, tan waa laga tegayaa. Nin kastoo maanta hadlaya wadnaha unbaa istaagaya. Waxaad shaqaysatay baa ku raacaya. Nin reer Berberon xumaato u qabaana ma jirto. Sidaan idinku calool fiyoobahaya dadkayga iyo dadka jilicsan ee kale reer Berbera ha la wada eego intiina waxhaysatay. Taasaana maanta sharaf iyo godoba. Waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.